Xaaladda magaalada Muqdisho saakay waa mid degan, goobaha ganacsiga sidoodii caadiga ah ayay u shaqaynayaan, isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka waa caadi. Kadib markii shalay ilaa xalay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen iska hormaadyo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, islamarkaana hadda waxaan ku suganahay isgoyska Dabka oo ah goobihii ay xalay wax ka dhaceen oo markaasi ciidamadaas isku horfadhiyeen. Dadku waa dareen ku joog, weli waxay ka cabsi qabaan iska horimaadyadii shalay ilaa xalay Muqdisho ka dhacayay in mar labaad ay dib u laba qarxaan. Waxaa jirta dad guryahooda ka qaxay, kuwaas oo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin dhibaatadan inay galaan, maadaama ay tahay dhibaato laga soo gudbay, islamarkaana Soomaaliya ay ahayd mid markaasi 30 sano ay burbursanayd. Waxaa jirta goobo kale oo xalay lagu dagaalamay oo qayb ka ah waddada dheer ee Cabdiqaasin ilaa Tarbuunka isku xirta oo aan hadda tegi doono. Waxaan hadda ku sugannahay waddada Cabdiqaasin oo ilaa Tarbuunka tagta, sidoo kalena waxay qayb ka ahayd halkan goobihii xalay lagu dagaalamayay oo ay markaasi ciidamadaas isku horfadhiyeen. Sida idiin muuqata hadda halkan waxaa ku xayiran mootobajaajyadii, islamarkaana laamiga waxaa ku go'an caro oo markaasi kuwa mucaaradka ay halkan dhufaysi ka qodanayaan. Marka aad fiiriso waddooyinka halbowlaha waa magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, xaafadaha dhexmara wadooyinkooda qaar ka mid ah way go'an yihiin oo weli waxaa laga cabsi qabaa oo dadka shacabka ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho waan la dhexqaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan sheegeen in ay qabaan walwal ah in mar kale wixii xalay ilaa shalay magaaladan ka dhacay ay sii laba jibaarmaan, waxayna ku baaqeen in markaasi xal loo helo arrintan.
Assalaamu calaykum walaalow, xaaladdu waddanka waa aragtaan saakay waa degan tahay. Xalay dagaalo iyo waxbaa ka dhacay. Dagaal qof ay dan ugu jirto ma laha waddankan, dagaal waa ka daalay, 30 sanaa dagaal lagu jiray. Dagaal wiil wiilaa ku dhintay maan wiil kuma dhasho. Annaga dhalinyarada waxaan nahay deegaankan walaalow, annaga dagaal dan nooguma jirto. Labada dhinacba waxaan rajaynaynaa in wanaagga laga shaqeeyo iyo nabadda. Marka Ilaahay bal xaaladdu ha qaboojiyo. Xaalku hadda saaka waa maasha Allah, waa fiican yahay, baabuurta waa shaqeeyaha, gaadiidka waa shaqeeyaha, ganacsiyadu waa furan yihiin. Laakiin xaaladdu mar kasta waa aragnaa laamiga hadda Cabdiqaasim aan taagannahay, dhufaysaa la qodanaya, carraa laamiga lagu shubaya. Mar kasta ay xabadda bilaaban kartaa, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wanaag iyo khayr.
Wallaahi aad ay noo saameysay shalay markay bilaabayso. Aniga waxaa jooga isgoyska Sanco, markay xabadda bilaabatay waa soo orday, waa iska weyday. Xalay dhan waxaa ku seexday welwel iyo walbahaar. Saakena misdheyn moota meel socoto misdheyn, hadda waa iska soo baxay, shaqa dhan buu soo bixin inaa meelaha fiifiiriya uu soo baxay. Markaa imaadana dhufeysyaal kala xirooya, xaaladda aaday u adag tahay. Wallaahi waa ka xunnahay, mana noo fiicno ka mootoole ahaan. Annaga dagaal iyo qax nooma fiicno, maxaa yeelay tuugaa imaayas mootooyinkaana laga dhacaa, annaga ilmaha u shaqaysanaa. Haddana bil Ramadaan waaye. Dowladda iyo qolyaha mucaaradka waxaa ku fikirkeyga waxaa ku boorilahay inay dagaalka joojiyaan, wax walba miiska wadahadalka iskugu imaadaan.
Waxaan dhihi lahaa Farmaajo dadka wakhtiga ha ka lumin, intaan guriga la isugu soo gelin, inta goorogoor tahay bataqsiyaan dhihi lahaa, iska dhib xilka, inta goorogoor tahay iska dhib.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xalay saqdii dhexe hadlay waxa uu sheegay in tani ay tahay mid ay ku xun yihiin, islamarkaana wadahadal oo u socdo kuwa mucaaradka iyo dowladda la doonayana xal ama waawaan in arrintan lagu dhameeyo. Arrinta la isku haysto waxay tahay oo ay mucaaradka iyo dadka siyaasiyiinta ee dowladda ka soo horjeedo in markaasi ay ka soo horjeedaan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi xildhibaanada golaha shacabka ay 2 sano ku dareen, waxaana sheegeen in arrintan marnaba aan laga aqbali doonin, islamarkaana Soomaaliya ay doorasho qof iyo cod ah markaasi la aado ama doorasho dadban in dalkan ay ka dhacdo. Dowladdu waxay sheegtay in doorasho ay diyaarin doonto, weliba doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.